Waayahay, waxaana wanaagsan meel kasta aad joogtaan, halkaad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda. Bal haddaba Cali Xaraare aan weydiino bal wuxuu inoo haya maanta. Calaye.
Aad baad mahadsantay, Yaasiin. Waxaan marka hore hawada aan usoo maraynaa salaan diiran dadkana daawada ee barnaamijkan ku taxan meel kasta dunida ka joogaan. Waxaan leenahay, waxaan ku bilaabi doonaa dabcan tahniyad aroos.
Taniyada soo badanayaan.
Baryahan tahniyad soo ya.
Aroosyada batay mise innaga?
Barnaamijka imika Kaftanka Siyaasadda qaybta hore oo dhan tahniyad Ayaad moodaa.
Arooskaygi.
Waa dadka ina daawada ee barnaamijkan ku xidhan oo haddii Ilahay ku ran yahay aroosyadoodii inoo soo gudbinaya.
Oo saas.
Arooskan waxa uu ka dhacay magaalada Qaahira.
Qaahira.
Waddanka Masar. Wiilkii gabadha isguursada waxaa la yidhahdaa wiilka Cabdilaahi Ibraahim Nuur.
Nuur.
Gabadhan waxaa la yidhahdaa Warde Bayaan Amiin.
Biyaad Amiin ma Carabeed baa?
Ya, waa Carabida marka Warde Bayaan Amiin tahay.
Bayaan Amiin. Waa Masri.
Waa magacyada aanad kari jirin. War waa magac gabar Soomaali ah. Maxaa Masri ah? Soo maad garan.
Asaas.
Maxaad oran lahayd qoyska horta marka hore?
Ya.
Qoyska labadaa wiilka iyo gabadha.
Wiilka iyo gabadha waxaan leenahay Ilaahay kiin barakeeyo.
Ma ducee adayga weyne.
Ya.
Adayga weyne ducee.
Kama weyni, waa kaa bidaar weynahaane.
Waaye haye.
Marka arooska waxaan u rajaynaynaa khayr, bashbash khayr, labadii isku waara, labadii is anfaca, ubad khayr leh. Awal wiilka la soo horejin jiray, gabadhana soo horjesan gabadh Ilaahay curadda hayni ka dhigan leh.
Saasa. Haddaba tahniyadda waxaa diraya Dr. Ibrahim Nuur Iyo Cabdirasaaq Maxamed Iyo Cabdirasaaq Lixle.
Nuur. Maxamed. Lixli.
Ha.
Lixli, haye.
Cabdirasaaq Lixle waa ina Sita Caana, Sita Caana dhalay.
Sita Caana. Wiilkiisuna muxuu Sita Caana, Sita Caana. Sita Caana maxay tahay?
Sita waa aabihii naanasiis. Marka maxaa tiri isaguna?
Isaga muxuu noqonayaa marka?
Bal isagana weydiin doonaa waaye.
Sita Caana.
Ha, Sita Caana.
Sita Caana marka maxay noqonaysaa?
Waa Jibuutiyaan.
Ma Faransiis baa Sita Caana?
Ya, may, waa Carabi, waa luqadda Carabiga.
اللغة العربية. ها, waa sitihii waa toddoba miya?
Lix wey sitadu.
Haye.
Waayahay, iyo hooye Sahre Qalaf.
Sahre Qalaf.
Eedo Honda Nu.
Honda Nu.
Ayuu soo qortay Nuur, Honda Nuur wey.
Honda Nuur waa yaabeen. Haye.
Waa Roodo Ibraahim, Raxme Ibraahim iyo Maxamed Maxamuud Saleebaan.
Maxamuud Saleebaan.
Ha. Ayaa isna tahniyadda ka qayb gelaya.
Haye, marka waa xagee, waa intu waxay joogaan Qaahira.
Iyo dhammaan reer Xasan Carte oo kala jooga North America, Abu Dhabi, haddii Ilahay ku reeyay Jarmalka, Addis Ababa, wadanka Suudaan, Sacuudi Arabia Iyo magaalada Burco.
North America, Abu Dhabi, Jarmalka, Addis Ababa, Mardanka Suudaan, Sacuudi Arabia. Waa ware waskala fadhiyeen.
Arooskana wuxuu ka dhacay waxuu ka dhacay Qaahiru ka dhacay, wadanka Masar.
Dee Qaahiraad ugu
Waxaan mar kale leenahay Labadii isku waara, ubad khayr qaba Ilaahay kala siiyo.
Ha, labadii isku waara. Awal maxay ahayd heestii labadii hodmey hoy wada gale miyay ahayd?
War wiilkay gabadha iyo kala cararayaan iyo seexan waayeen codkaaga.
Waxaan ka baqaya baa laysoo dalbada Cali, hadda waxaa leeyahay yaara kala carar.
Waayahay.
Haye.
Barnaamijkaynu gudageli doonaa.
Haye.
Kismaayo kasoo wareegaya maanta.
Waa ware, waa fogaataadi.
Ha.
Haye.
Kismaayo waxa weeye hay-addan la yidhaha UN monitorska ayaa berdhowto waxay tageen magaalada Kismaayo.
Kismaayo laftigeedii.
Ha.
Haye.
Sanadkii dhammaaday.
Sanadkii dhammaaday, haye.
Bartimihiisi bay tageen.
Haye.
Dabeetna waxay doonayeen bal in kiiskan dhuxushan iyo waxaan la leeyahay lasoo eego.
Haye.
Horta nimankaas waxay ka cawdeen ciidanka u jooga amniga ama nabadgelyada ee Kenya ka socda ee AMISOMna ka tirsan in ay caawin waayeen in ay tusaan meelaha halboolayaasha oo ah dhuxusha sida loo dhoofiyo, kharashka si xisaabta ogaadaan.
Haye. Waa saase.
Nimanka AMISOM ka wakiilka ah, hay-addan UN monitoringku markii ay meeshii tageen way u gooyeen.
Goys goysa.
Si aan loo ogaan xaqiiqda dhabta ah ee meesha ka jirta iyo kiiska dhuxusha.
Waa saase. Haye, alxush.
Salaantun bay iska qaadeen. Dabeetna suuqooda galeen.
Suuqooda la kala galay. Haye.
Marka dadka wax baaritaanka sameynayana haddii dad meeshii aanay gacan siinin, waxaa laga yaabaa dhib fara badan ayay kala kulmayaan iyo wax badan oo la qariyo.
Waa saase. Inay kula kulmaan. Haye.
Kooxda Al-Shabaab canshuurta ay dhigtaan checkpointska ama isbaarooyinka waxaa ka soo galaa, Yaasiinow, waa canshuurta qura 7.5 milyan dollarka Maraykanka oo ay ka helaan isbaarooyinka dhuxusha.
Waa ware, 7.5 milyan.
Iyo badh.
Haye.
Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose.
Haye.
Hadduu Al-Shabaab oo keliya, Jubbaland administration, Axmed Madoobe iyo kooxdiisa.
Haye.
$5 bay per bag ka qaataan jawaankiiba.
Jawaankiiba, ha.
Waxay ka qaataan $5 oo canshuura. Marka 15 milyan bay noqonaysaa. 3dii sane ugu dambeysay waxay direen 3 million bags.
Waa Lacag buu ka dhergiyey.
3 milyan oo jawaan. Odayga waxaa soo galay Xaaji Axmed 150 milyan oo dollarka Maraykanka.
Gow, Ilaahu akhrida hagaaji. Haye.
Kismaayo kalluunka oo ciidamo dabato.
Dhuxushaa lagu fiican yahay.
Dhuxushaa mooyaane.
Kismaayo dhuxul bay isu bedeshay.
Dhuxul bay isu bedeleysaa. Marka eeg, dhuxushii maxaa meesha intaa dhuxul loo hadal hayaa? Waxaa laga sameeyey 150 milyan oo dollarka Maraykanka.
150 oo dollarka Maraykanka ah.
Ah, dee Iiraan baad kula dagaalami kartaa. Iska badaa dowlad federaal iyo Puntland iyo xagga iyo Iiraan baad kula dagaalami kartaa 150 million. Nimankan kooxdan Al-Shabaab iyo xidhiirka ka dhaxaynaya administrationka meesha ka jira Kismaayo wuxuu noqonayaa haddii aanay maamulka Kismaayo u hawl yaraynin in dhuxushan la dhoofiyo, Al-Shabaab meel kama dhoofi karto.
Waa saase. Ma jirtoba.
Marka dhinacna waa isu cadow, dhinacna waa walaalo.
Dhinacna Ah, waa wada shaqeynaya.
Oo waa la wada shaqeynaya, de millionski baa la kala dabaraya.
Gacansaar bay Wixii baa la kala haa.
Intaa ayaa ka jirta magaalada Kismaayo.
Waa saas.
Waana tan keenaysa in had iyo jeer dhaqaale la isugu qabto, ama Axmed Madoobe uu halkiisa kusii adkaysto ama qolo kale ku hunguriyeyso oo israadaan idinkuna ka rita.
Waa saas.
Laakiin ma jirto cidda deegaan ahaan u turaysa meesha. Nin waliba wuxuu doonayaa inuu lacagtaa ka qayb galo, ama dowladda federaal ha noqoto, ama Axmed Madoobe ha noqoto, ama Seeraar iyo haddii Ilahay kuu ran yahay iyo ninkii kale muxuu ahaa la ordayay ha noqdaane. Intaasna waa halkaa.
Waa saase.
Waayahay. Axmed Madoobe iyo Xaaf oo imika dee lagu maran yahay iyo ninka la yidhaahdo Deni waxay isugu tegayaan oo la rajeynaya ay isugu yimaadaan magaalada Garowe.
Deni. Garowe laftigeeda.
Shirkii gobolada, maamul goboleedyada waxaas.
Iskaawada, haye.
Shirka waxaa soo qabanqaabisay dowladda Dubai.
Dubay, haye.
Dubai baa soo qabanqaabisay.
Haye.
Waxaa lacag kaasha laga soo dejiyey magaalooyinka Berbera iyo Boosaaso.
Bari Boosaaso, haye.
Imaaraadkana soo dejiyey.
Imaaraadka soo turay.
Lacagta kaashta ah waxaa la doonayaa in wax lagaga qabto dhowr arrimood. Number one, in laga hortago sharciga shidaalka ee ay dhowaan ansixisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waayo Khaliijku ma maqli karaan batrool iyo gaas arrin ku saabsan oo Soomaaliya ay leedahay oo la hormarinayo ama la soo saarayo ama la suuq geynayo.
Ay leedahay.
Lacagtii lagu dabooli lahaa waa qayb.
Waa qayb laftigeedu.
In Axmed Madoobe loo adkeeyo meesha Jubbaland la yidhahdana qayb ayay ka tahay.
Qayb bay ka tahay, haye.
Ayay iyaduna ka tahay.
Waa saase.
Iyo dhacdaca jarjarka soo hadho Deni isaguna qaadanaya.
Deni, haye. Waa saas.
Lacagahaasoo dhan waxaa la doonaya marka in lagu faruuro in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay weydo fursad ay hawlaheeda ay ku hormarso.
Marsato.
Marka Imaaraadka ayaa wuxuu la dagaalamaya dowladda federaalka ee Xamar ka dhisan, laakiin wuxuu soo marayaa maamul goboleedyada iyagu dee u dhega nugul inay waxooda qaataan, dabeetana wax burburiyaan.
Waa saas. Waa saase.
Imaaraadkuna hawsha ay intaa ku hayaan.
Ayaa Waa saas.
Intaynaan ka bixin dalalka Carabta, waxaa Yaasiin dhintay daraad Suldaan Qaabuus.
Qaabuus oo boqor oo suldaan buu ahaa.
Asaciid bin Saciid baa yidhaha bin Thaymuur.
Alsiciid Ban Sumuur.
Anaa u abtirinaya. Ninka odaygaa 50 sannadood ayuu ahaa hogaamiye ama suldaan ama boqor wadanka Cumaanka ah.
Waddanko dhan buu ka ahaa.
Ayuu ka ahaa.
Mise qabiil?
Maya, wadanka oo dhan.
Waa waree.
Waa raggaan ku garaadsanay iyagoo dee madaxweyneyaal ama boqor ah. Ninka suldaankaasi wuxuu ka mid yahay raggii Khaliijka aasaasay.
Aasaasay.
Wuxuu kaloo ka mid yahay Ingiriiska wax kusoo bartay.
Waa waree.
Academic weeye, academiyadu ka soo baxay waa mid militariga ba ahayd.
Waa saase.
Militariga xilligaa markuu galay Ingiriiskii, laba nin bay isku kalaas noqdeen.
Laba laba ku dhan.
Ha, oo Soomaaliya. Laba nin oo Soomaaliya ayaa halkaas isku barteen. Waa markii ugu horreysay Soomaali ba arkay isagu.
Halkaas ku arkay.
Halkaas ku arkay oo wax la bartay. Labadaa nin mid waxa weeye Ismaaciil Cali Abokor, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, iyo General Maxamed Cali Shire oo isaguna golihii dhexe ku jiray ee dowladda Maxamed Siyaad Barre.
Waa saase.
Markii dambe Axmed Salmaan Dafle iyo Ibraahim Axmed Ismaaciil oo ay Ismaaciil Axmed Ismaaciil wala ahaayeen, janankii boliiska mise asluubta joogay, Ayaa isagana ay markii dambe isugu yimaadeen. Marka ninkaasi nin Soomaalida aada u yaqiinay ayuu ahaa. Sheekada waxaan uga dan leeyahay ta ugu qosolka badan ee ugu layaabka badan waxa weeye, muu samaynin weliyal cahd cidda ku xigi doonta ee la wareegi doonta markuu dhinto.
Markuu dhinto, ha.
Cidna uma sheegin weligii.
Waa saase.
Dabeetna warqad buu qoray, wuxuu ku qoray ninka uu u dhiibi doono, Magaciisa saddexan iyo meeshuu ka tirsan yahay.
U dhiibi doono.
Khasnad buu ku riday, furihii buu jeeb ku riday.
Haye, magaciisa waa halkaas ku qoray.
Marka arrimaha laga sheekaysto, wuxuu golihiisa wasiirada u sheegay in ninka madaxweynaha u noqon doono Cumaan, iyadoo aanay cidi ku dagaalamin, uu halkaa ku jiro.
Halkaas iskaga jiro.
Shalay baa furihii markuu dhintay ayaa meeshii jeebkii laga soo saaro, meeshii baa la furay. Waxaa loogu tegey nin la yidhaahdo Haytam Taariq oo Inadeerkiisa labaad ama saddexaada, oo nin aan loo malayninba inuu isagu odhan doono madaxweynaha noqdo Ayaa loogu tegay meeshii.
Haytam Taariq. Baa loogu tegey. Waa cajaayib.
Iyadoo aanay deera deera u hordiyin ama laba cali isweydiin ayaa loo dhiibay Oo la yidhi waddanka maamul.
Le waa kaas.
Bal qudhaa iyo xerada nabadgelyada intaa la eg iyo tanaasulka iyo ismaqalka. Waddanka jananaa joogay, waddanka waxaa joogay rag soo gaamiro siyaasadda aada u yaqiinay. Nin walba wuxuu islaadaa lagu dhiibi doonaa. Ninkii cidi kuma qabsan.
Furtaa laga saaray.
Soomaali ood warqad meel ugu ridoo tiraahda hebel hebel baa halkaa Maxaad maranaysaa?
Innaa lillaah. Waa la isku leyn lahaa.
Waa la isku dili lahaa. Ninkaasi Ilaahay janno iyo raxmaha siiyo.
Amiin.
Wuxuu ahaa wasiirka madaxweynaha meeshu ahaa.
Madaxweynaha meesha.
Wasiirka arrimaha dibadda u ahaa.
Wasiirka arrimaha dibadda.
Wasiirka gaashaandhig u ahaa.
Wasiirka gaashaandhigga.
Wasiir kalena uu ahaa arrimaha gudaha.
Rag badan baa ragga reerka ka dhintay.
Marka nin quri ma dhiman, shan nin baa ka dhintay Cumaan. Shan nin ayaa Cumaan ka dhintay.
Shan nin baa
Waynu ka gudbi doonaa intaasna. Madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo wuu dhoofay. Waxaa u dhoofay
Eritrea. Haye.
Eritrea. Eritrea wuxuu u tegey si uu Afawerki, maxaa loo jeeda siyaaska Afawerki oo ah madaxweynaha Eritrea, in uu kala hadlo oo kala tashado arrimaha doorashooyinka.
Miyuu waalan yahay?
Oo ninkaa isagaa doorasho isagaa u bilaabanba.
Weligii isagoo doorasho ka hadlaya maalinkaas.
Dee doorasho marka weligii meesha Xoog buu ku qabsaday.
Ma galay horta.
Xooggii buu weli ku haystaa.
Xoogna waa ku joogaa.
Xabad buu markuu meeshii qabsaday, xabaddii warsa Jabuuti ku riday, Suudaan buu ku riday, Itoobiya ku riday, Waddanka Yemen buu ku riday.
Weerar.
Waa la qaban kari waaye. Cuna qabatay baa lagu sameeyey. Waxaa la ninka xagga maskaxda malaa laga haye.
Farmaajo waa waliya.
Waa kan wareeriyey wadankii oo dhane. Wuxuu waa jabhad.
Waa jabhad.
Weli wuxuu haystaa inay jabhadnimadii socoto. Dabeetana cunaqabataynta waa tii beridood laga yar qaaday. Wali bal dadku ha noolaadaane.
Ha soco.
Stage. Dee ninkii buu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu weydiinayaa doorashooyin, mise wuxuu weydiinayaa talow isagaa muddo dheer joogay, 30 sannadood buu joogay meesha.
Siduu meesha usii barakaysa.
Sidii 30 sano loo joogi lahaa.
Taas u dhowde.
Arrimaha halkaa ka soo baxa waynu eegi doonaa. Waxyaalaha cajaa'ibka ee Soomaaliya ka socda ayaan ku sheegi doonaa qaar ka mid a. Cumar Cabdirashiid Sharmaarke, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mar ahaan jiray, waxa weeye iminka senator.
Waa senator, ha.
Aqalka sare. Soo ma ogid sidaa?
Waa saasay tahay.
Muddo 3 sannadood weligaa Muqdisho mid ku aragtay?
May.
Shir uu fadhiyo oo golaha senadka uu kaga hadlay weligaa ma aragtay?
May.
Xitaa kama soo qayb gelin.
Miyuu waalay? Haye.
Waxaan garan lahay Soomaaliya markaad 3 sano ka maqan tahay, mushaharkaaga inuu kuu soconayo.
Laguna eriyey qodobo
Laguma eri karo.
Walba aan
Hadduu ku socdaa oo uu joogaa Boosaaso iyo Garowe dhulka oo uu Muqdisho u socdaa. Dee shuruucda u dejisan aqalada Soomaaliya ayaa iyaguna Wareer kala ah.
wareer ah. Waa saase.
Ummadda loo shaqaynayo. Ninkani keligii buu iska shaqaysanayaa. Imaaraadku la dhiirgareeyaa. Kenya joogaa, Nairobi. Maalin Muqdisho ma tago, maalin shir ma tago. Haddana waxay ku leeyihiin wuxuu wakiil ka yahay Puntland, Wuxuuna ka tirsan golaha sanadka.
Ma isagaa ogba. Ma isagaa ogba.
Ya.
Ha, od ilaa naga wax.
Waa yahay. Waxaynu ka tegi doonaa meesha la yidhaahdo Muqdisho iyo dhulkaas. Puntland baynu tegi doonaa. Sanad guurada koowaad baa kasoo wareegtay durba ee Saciid Cabdilaahi Deni madaxweyne uu ka noqdo Puntland. Dabeetana wuxuu samaystay xaflad isaga ah. Waa laga soo qayb galay, dabeetana music iyo dance baa la ciyaaray.
Waa waree.
Isaga laftiisu dadkii danceka ciyaarayay ayuu ku jiray. Qaar baynu sawiradana keeni doonaa. Anu marka hore wadaad baan moodi jiray.
Haye. Xagee?
Laakiin waa nin xaggaa musicana ku fiican.
Taas ugu jecel yahay. Meeshoo dhan heesuu ka dhigay.
Way kala hadheen isagii Karaash. Axmed Karaash uu ciyaari kari waayey, isagoo kursi iska fadhiya, laakiin isagoo aad buu Qobka ciyaarka Uu ciyaaraya.
Ugu fiican yahay.
Maxamed Madaxweyne Deni marka ugu horeysa waxa khalada, waxa habboon in Puntland ay u dabaal degto xilliga la aasaasay, ilaan dad baa wada dhisteen.
Waa sax.
Xilliga dukaanka furatay adigu inaad u dabaal degtid maaha.
Wali wey caadi.
Dadku waa inay kuu dabaal degaan. Maaha inaad tiraahid xafladeydii maalintii aan meesha qabsaday weeyana kaalaya.
Ku beegan tahay.
Noocaasi maaha dowladnimo. Dowladnimadu waxa weeye maalintii calankaaga, maalintii nationkaaga, qarankaaga ee aad aasaasteen meeshan Puntland, August oo kale ayay la aasaasay oo la dhisay 1998. August in dadka reer ay isu yimaadaan reer Puntland oo u dabaaldegaan weeye.
Ha, waa saas.
Laakiin maalintii Deni iyo maalintii haddii Ilahay ku reer Faroole iyo maalintii Cabdulla wax la yidhaha ma jirto.
Ma jirto,
Waayo ninkani waa nin ku yimid muddo inuu maamulka gacanta ku hayo, laga wareejiyo mid kale la doorto, laga wareejiyo mid kale la doorto. Haddii mid kastoo loo dabaaldego oo lacag lagu bixiyo, Qiimo ma leh.
Ha, oo maalintii lay doortay. Adduunka kama dhicin.
Intaa ma kaga gudbinaa? Muxuu qabtay sanadka Yaasino to madaxweynuhu? Kole wuu shaqeeyey.
Kolley waa heesaha iyo de wuxuu qabto kale gaanu garan maayo.
Waaya.
Musuq maasuq iyo iyo dee iyo inuu dee dowladda federaalka xiriirka u gooyey iyo howlihiisu waa badan yihiin.
Wax badan Horta su'aal baa la Waxaa la yidhi maxaa wax qabad aad wax qabad maxaad qabateen?
Waxaasoo dhan waa qabad.
Wuxuu yidhi waxqabadkii weynaa wax aanu qabanay waxa weeye dee dowladda federaalkan ayaan la dagaalanay.
Hayo, taas waa heer sare. Haye.
Oo waxqabad.
Wax qabad weyn weeye kaas.
Anigu markaan eegay sanadka waxa uu soo kordhiyey
Yogo.
Marka ugu horeysa meesha la yidhaahdo baarlamaanka, Shir buu kaga baxay dadkii oo fadhiya.
Baarlamaanka. Iyo hanjabaad.
Iyo hanjabaad iyo dagaal iyo isagoo afka abuur ka sii deynaya.
Dee horumar weyn.
Weliba madaxweynihii ugu horreeyay ee kaga baxa iyadoo shirki uu socdo.
Waa horumar.
Wallahi u kaadi kaadi oo xitaa mikrofoonkii isagoo gashan ayuu dibadda ula baxay.
Waa horumarka.
Taa wuu sameeyey. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee weerar ku qaada baarlamaanka dadku laaya. Ninka dooniba ha u dhiibo. Annagu we don't care haddii kan loo dhiibo, haddii kan loo dhiibo. Laakiin sharciga ah in habeennimo inta baarlamaanka la galo la laayo dadka, Deni baa sameeyey.
Subaxdiina.
Malaha de waa waxqabadkiisi.
Wax qabad fiican weeye. Haye.
Number 3, odayaal 80 jira ah ayuu xidhxidhay.
Boosaaso.
Boosaaso. Odayaashaasi waa cuqaal. Weligee ma argaan maxkamad leh. Caaqil hebel hebel oo 80 jira waxaa lagu xukumay intaa, ama maxkamadiisi dib baa loo dhigay ilaa xilliga.
Horumar weeye.
Yaa ku xiga? Caaqil hebel hebel oo 75 jira. Waxay ugu horreeyay Deni maamulkiisa.
Waa waxqabad weyn.
Dee noocaas waa birmageydeeda.
Waa barnaamijkeedii wey.
Haddana odayaashaasi maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa waa siyaasad, laakiin laga dhigayo. Qaar baa waxa lagu soo eedeeyey Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo madaxweynihii hore ahaa ayay wax ka sheegeen.
Bal baan kala teg bay.
Ya.
Kaasi waa tegi.
Oo imika tolo ninkii Maxamed Siyaad Barre wax ka sheega ma la xidhaya?
Waa inta la geeyaa.
Taasay ka la mid tahay. Marka waxaa loo sameynaya odayaasha 80 jirada dembiyo.
Dembiyo.
Odayaashaas waxay ka hadleen war meeshan ay la wareegtay DP World iyo airportkan uu odaygu wareejiyey Deni, muu inala tashado, inuu soo hordhigo heshiiska dhabta ah ee aanu si aanu inaguna manaafacaadkeenu gobolka uga helo.
Oo saxda ah. Gobolku uga dhigo, ha.
Waayo gobolka had iyo jeer khayraadka laga helaa wuxuu xaq u leeyahay horumar ka duwan ka kale.
Horumar Ka kala duwan, waa saas.
Haddii imika kambani ay tagaan Garowe oo ay shaqaalaynayaan 200 oo qof, waxay xaq u leeyihiin wixii aan professional ahayn ee shaqaale caadiga oo dhan inay Garowe noqdaan.
Waa sax wey.
Haddii Berbere laga sameynayo, inay reer Berbere noqdaan.
Waa saas.
Laakiin ma aha in la yidhaahdo heshiiskaba haddaad soo hadal qaadaan.
Waa jeel.
Dabeetana beriga mudaharaad baa dhacay. Mudaharaadkiibu haddana waa ku ciidan meeshii galeen Boosaaso. Meeshii baa la tegey, hawshii waa la dhameeyey. Wuxuu tegey Dubai. Dabeetana wuxuu yidhi nimankii waan kala seexiyey, 15 milyan oo la siin lahaa ayinbaa odayaashani shir kale soo fadhiisteen oo yidhaha waxba kama jiraan.
Innaa lillahi. Waa cunaqabatayne.
Horta odayaasha waxaa loo xirxiray waa 15-ka milyan ee laga jaray.
Waa cunaqabatayn. Laga jaray.
Deni.
Weliba Carabina waa ku khudbadayeen. Waa waraab.
Okay, haddaba odayaashii xagga marayaan. Odayaasha ragga xidhxidhan ee kale waxay isxigaan Cumar Cabdirashiid. Bay isku jifayeen.
Oo reerkiisa.
Waa reer boqor.
Haye. Innaa lillahi.
Marka Cumar waa ka Garowe isaguna tegey. Wuxuu tegey, hawsha ugu weyn waxay ahayd inamada sii daadee.
Odayaasha fasaxa.
Raggan xaafadayda ah ee aad gooni u soo socday.
Sii daa.
Marka horta waa la sii deynayaa, laakiin inta waxaa looga dhigayaa ciqaab inaanay mar dambe ku dhiiran ama aanay soo Intaasna waxqabadkiisii ayaynu ugu darayn.
Ciqaab. Ha ku dhiirin. Waa saas. Wax qabad fiican wey.
Waa fahamsan maaha?
Inta haddaynu kaga gudbino dabaaldegiisii Deni, waxaan tegi doonaa kiiska Caaisha.
Caaisha, haye.
Intaasoo kumaynaan dhaliilin. Maanta waxay sameeyeen wanaag.
Wanaag.
Puntland. Haddii dhaliishana moodaya inaan sheegno kiiskii Caaisha ee barnaamijka kaftanka siyaasaddu aynu inagu caadaysano inaynu mar walba xasuusino Puntland oo inaga la-aanteed aanay socoteen, waayo idaacadaha localka ah tii soo hadal qaada waa la xidhaya.
Xasuusino, Waa sax.
Ayaa waxaa iminka xeer ilaaliyihii uu ballan qaaday in la toogan doono nimankii dembigaa galay 11-kii February.
February.
11-ka February, bisha nagu soo foolle wey, ayaa barhka la taagi doona. Waxaa lagu toogan doonaa 8da subaxnimo magaalada Boosaaso saddexdii nin ee gabadhaa kufsaday.
Subaxnimo. Saasay nagu daayeen.
Gabadha aabaheed Elias la yidhaahdo ilaa iyo hadda, ilaa maalintii xukunkaa lagu bilaabay, wuxuu joogaa magaalada Garowe isagoo nin daa oo ka warsugayay bal cadaaladdu meeshaa geyso.
Meesha geyso, ha.
Maalintaa la toogto ayaa hurdo ugu horeyn doonta odayga. Ilaa hadda uu soo jeedaa.
Waa soo jeedaa.
Inaguna ilaa hadda waynu soo jeednaa inagoo ilaalinayna xuquuqda gabdhaha Soomaaliyeed.
shinu ka hayno. gabdhaha Waa sax.
Ee had iyo jeer gefafka Loo geysto, dabeetana cadaaladda lagala weecdo.
loo geysto. lagala Wacdo.
Intaasna intaa ayaynu ku dhaafi doonaa. Kiiskaa markaa mid maaj garaynaya ama u eg ayaynu isagana keenayna.
Waa saas.
Annagu waxaanu doodaynaa marka ugu horeysa gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ciddii xuquuqdooda la duudsiyo. Waxaanu kaloo barnaamijkan ugu doodnaa cid kasta oo yaasinoo dulman oo xaqooda si cad oo clear ah loo duudsiyo.
Waa saase.
Kiis baa dhacay wiigan. I don't know sidaad og tahay, magaalada Baran buu ka dhacay.
Waa cajaayib, haye.
Waayo kiiskaas isaguna waa kufsi.
Kufsi.
Kuwa hore ayuu la mid yahay.
War waa belay, haye.
Aniga Cali ahaan marka magaaladan iyo magaaladan iyo tan iyo kufsigan ima kala duwana.
Waa saas.
Anigu waxaan eeganayaa uun dulmiga dhacaya iyo kufsiga dhacaya.
Waa saas.
Xataa xaafadeeda hadduu ka dhaco.
Waa saas.
Kanaa ka mid ah. Magaalada Baran buu ka dhacay. Guddoomiyaha gobolka Baran ee dhinaca Puntland ka socda ayaa eedda loo soo jeediyey oo la yidhahdo Cali Xuseen Soomaali. In badan bay maalmahan ba ku jirtay media. Laakiin arrintii aad bay isu soo tartay. Dhibanaha gabadha oo waa gabadh afar la qabo, siday sheegtay, shan caruura dhashay, ilmaheeda u yari 3 jir yahay. Gabadhii waxay sheegtay oo ay ka hadashay mediaha in ninkii dembigaa ka galay oo u yeedhay oo yidhi shaqaan ku siinaya, dabeetana arrinkan kale ugu bedelay, in dad ay hoos yaaceen odayaal oo yidhaahdeen arrinkaa waanu dejinaynaa, u kaadi, isagiina la hor keenay. Dabeetana uu ballan qaaday sidii caadada Soomaalidu inta badan ay sameeyaan ee dulmiga in uu xaq iyo lacag iyo wax siinayo.
Waa saas.
Dabeetana 14 cisho markii nabaradii qaar bogsadeenba ayuu ninkii isbedelay. Dabeetana gabadhii ayaa soo fadhiistay social mediaha oo toos u hadashay oo dembigii sheegtay. Markii arrintii ay sheegtay ayaa markaa qayladu ay yeedhay in ninkii la qariyo, in ninkii la badbaadiyo, in iyada laga dhigo qof waalan, in iyada la xidho, in iyada la dilo.
Waa saas. Cagajuglayn.
Cagajuglayn.
Waa saas.
Hanjabaadii gabadhii orod bay isa sii daysay. Waxay tagtay Carmo oo jidka Boosaaso isku xidha.
Carmo, ha.
Magaalo kale ayay tagtay iyadoo inoo sheegi doonto. Dabeetana magaalada markay tagtay bay aragtay in weli la daba joogo oo la dilayo. Gabadhaasi dulman ee leh waa lay kufsaday, afkeeda ku leh, ee sheegaysa ninka kufsaday inuu yahay guddoomiyaha gobolka Baran ee Puntland ka socda, Cali Xuseen Soomaali, waxa ay leedahay markii aan u dacwooday saldhigyadii booliska ee magaalada oo dhan ayaa qori laygala horyimi.
Naga tag baa layidhi.
Isagii baa ku ballamiyey. Gabadha waxaa lagu dilay ee dembiga looga galay waa power abuse. Reer iyo cidya maaha, meesha o dhan baa isku reera. Waa power abuse, shaarkii dowladda ayaa lagu dilaya.
Lagu dilaya,
Waxa ay ka cararaysaa waa shaarkii dowladda iyo qorigii. Saldhigana de waa kan, kan waa askartii, kan waa guddidii, kan waa wixii oo dhan. Gabadhaasi marka ugu horeysa waxaanu Puntland ka codsanaynaa in cadaaladda ay hor keenaan. Annagu eex iyo ma doonayno in cid lagu sameeye. Ninkaa odaygaa in maxkamad lasoo taago oo aan loo eegin waa guddoomiye iyo waa madax, waa biniaadamkaa kaloo lamid yahay. Dembiga uu gabadhaa ka galay la caddeeyo. Odayaasha afka marada saar leh oo leh ceeb bay nagu tahay aamusa, ceeb haddaad qarsanaysaan ceebta gabadha ayaad qaran lahaydeen.
Waa saas.
Waa inaad cimaamadda u qaadataan in gabadha aad u dagaalantaan ood xaqeeda bannaan keentaan.
Saas.
Haddii kale waxay noqonaysaan in dulmiga aad qarsataan iyo dembiga aad qarsataan in dee guryihiinu ay idinku dumaan.
Waa saas.
Gabadhaas imika waxay joogtaa Carmo. Degmada Carmo dadka jooga waxaan u sheegaynaa in gabadha ay ilaaliyaan, inay dhowraan, inay soo dhaweeyaan, wixii tari ay bini'aadnimo tari karayaan inay taraan. Puntland waxaan leenahay ninkaa idinka socda, idinka guddoomiyaha idin ah, waxaad xaq u leedihiin iminka haddii barasaab loo diro Somaliland, Saylac u dirto oo uu dadka dembi ka galo, weyn Hargeysa looga yeedha la yidhaha guddoomiyaheeni ama barasaabkeeni dembiga ha lagu qaado.
Waa sax.
Dadka yaa ka qabanaya ninkaa usoo dirteen? Puntland markaa waa inay dembiga ninkii ay eegtaa oo ay u yeedhaa.
Waa sax.
Intaasna waa kaa. Bal marka hore gabadha codkeedii iminka markay Carmo tagtay ayaan dadka maqashinaya.
Ciyaalkaygaan cidla uga imi. Wax dowladda Puntland u shaqeeya oo gobol Sanaa ka tirsan oo dhan, qof alla kaan u tagaaba inuu ii aamusay. Kuwii oobiga oo saldhigga ahaa, booliska ahaa, warqadda kiiskii iga qaadeen oo iga qoreen way ii diideen. Kuwii wasaaradda markaan u tegay waxay yidhahdeen ma geli karo arrintaada. Maxaan ku dhahaa, dhibaatadaas way igu dhacday. Markii dambeeto oo aan miidiyaha ka hadlayna, waxaa laygu sameeyey weerar, gacanka hadal, hanjabaad, albaabada guriga laygu soo garaaco, daaqadaha waxaba in laygu soo garaaco. Marka waan soo tegey habeenkiis, waxaan imi Ceeldaahir. Ceeldaahirna hadda waan kasoo tegey, waxaan joogaa Carmo. Magaca dhibaata noocaasa ay haysata, gurigaygiiba ku noqon karo. Ubadkaygii shan caruur oo yaryar, ilmaha 3 sano jiray u yaryahay baan cidlo kaga imi. Hooyaanahay, dhibtaasa ila soo hodashay. Ciyaalkaana ma aan haysto, awoodna uma aan hayo, cid ii raadisana ma aan haysto. Haddana weli hanjabaada way igu socotaa. Lambarkayga GPS baa saaran. Maxaan ku idhahdaa, waa lay daba joogaa, baadidoon baa laygu jiraa.
Waayahay, gabadhi waa taa halkaas soo fadhida oo warkeedii sheegatay. Waxaan eegi doonaa guddoomiyaha hadalkiisii oo isaguna sir ah oo ay dad kale ka soo gudbiyeen ama ay ka duubeen oo uu dembigii qiranayo si indirect ah. Habka uu dembiga u qiranayo hadalkiisa maynu qiimeyn karna isagana.
Warkii waa dhegaystay horta kow dheh. Aanan hubin codku inuu, inkastoo aanan hubin codku inuu ahaa, inuu qof kale ahaa iyo inuu adiga ahaa, aanan 100% hubin. Innaga iyo Ilaahayna way soo macnaha intaa aa sheegtay inaan midna wax ka jirin, aanan ku kufsan ama laskabad kugu kufsan, aanan intaa aniga Ilaahay way soo ognahay, adiguna waa ogtahay. Qoladan le maxkamad baa la tegayaana, haddii maxkamad la tago oo runteeda tagto, sharciga ka soo baxaya waxa weeye labadeennaba in dhagax laynagu dilo. Way wixii dhacay dee labadeenaba waa ognahay, kumana kufsan, Ilaahayna waa ogyahay, soo maha? Taasi waa taa. Haddii maxkamad laga baaqsado oo si kale wax loo xalilayo, dee nin baa aniga maanta been ii sheegay, ma ogtahay? Anigu reerka oo dhan waxaan ku ihi hawsha idiin dhiiban maayo, ka hadli maayo. Haddii maxkamad galayso, haddii kale waa ka aamusaya, sida loo soo dhigo baan u qaabilaya. Haddii maxkamadda la iga yeedhana waa tegaya, runtaan sheegaya, haddii kalena anaa wax xalilanaya, ma garata? Nin aan saaxiib ahayn oo aan daacad noo dhiiyo damaayirka baa wuxuu igu yidhi waxbaan dhamaynaya, waxbaan isku dubaridaya, isagun baan hawshaa u dhiibay, kale oo dhan iman qofna weli iguma soo warcelin.
Waaya Yaasiin, ninka hadalkiisa waxaa ka dhadhamaysa in uu doonayo maslaxo in lagu dhameeyo hawsha, laakiin hawsha jirto wixii doonayaba ha ka jiraan. Waxa uu leeyahay barasaabka, ninka la yidhaahdo maayarka duqa magaalada ayaa ii ballan qaaday inuu hawshaa dhammaynayo, laakiinse been buu ii sheegay, wuu igaga baxay.
Waa saas.
Anigu waxaan ku go'aa buu leeyahay, haddii ay maxkamad ay ku dhammaato hawsha la tagana waan tegi oo waxaan odhan saas saasaa dhacday. Haddii maxkamadda la diido oo dee aynu tegi waayana, si kale haddii lagu dhamayn karo ayaan ku dhamaynaya.
Loo dhamaynaya.
Arrinkaasi waxay u baahan yihiin in cadaaladda la horkeeno.
Cadaalad. Horkeeno.
Intaasaan koo gudbi doonaa, waxay doonta ha noqoto. Waayahay, taasna waa taa.
Waa saas.
Waxaanu tegi doonaa Somaliland, waxaynu in yar ka hadli doonaa waxaa la yidhaahdo dimuqraadiyadda iyo qabyaaladda oo iskaga khaldan. Somaliland imika waxay maraysaa maalinba heer bay maraysaa.
Waa saas.
Imika waxay kala garan leedahay, ma dimuqraadiyad baad isku xukuntaan mise qabyaalad baad isku xukuntaan?
Qabyaalad, haye.
Ila waa ragnimo xitaa haddii qabyaaladda la doorto oo la yidhaha qabyaaladda aynu isku door aynu isku
Dooran.
Xukunno. Iyana de waa hadal fiican. Dimuqraadiyadda iyo sida nidaamka adduunyada u shaqaynayaanna aynu adduunyada garba yaacno la shaqaynayna waa hadal laakiin marka labadooda ay isdhex yaacaan ayaa ay dhibaata bilaamaysa.
Waa hadal gooni Waa saas.
Maalin dhowto muran baa jira Faysal Cali Waraabe in maxkamadda soo taago oo uu ay sheegeen in qoyska madaxweynuhu haysto. Faysal wuxuu wadanka Burundi iyo dhulkaasu joogay. Dabeetana runtii arrintii markuu arkay in ay soo shaacbaxday aad buu cabsaday, telefoonuu bilaabay, ilaa suudaankiisa loo xidhiiday. Dhinacii sharcigii iyo dowladdii iyo isagoo guddoomiye xisbiya isma difaacino, meeshii ma tegin, maxkamadina geeya ma odhane.
Ha, waa ka tegey.
Dhinacii wuxuu maray tolaayadii.
Tolaaye.
Tolaayadii waxay keentay inuu haddana Dubai tago oo telefoonka halkaa uu soo dhaafi kari waayo. Suldaankiisii baa hadlay. Suldaankii wuxuu hadalkiisa ku bilaabay: ma nin baa nin xidhi karaa?
Reer reer ma xidhi karo.
Reer reer ma xidhi karo. Marka durba halkaa waxaa ka muuqataa inaanay dowladnimo la eegayne reer reerka la qiimeynayo.
Reer reer la eegayo.
Marka tan dimuqraadiyaddii iyo dowladnimadii halkaa iga dhig.
Waa saas.
Faysalna waa kan ku dhaqmaya oo le reerkaygii baa tihi, bal ninkii ya Amba reer baan ka dhashay.
Si ban haloo galo.
Waa ta keentay Faysal in reerkiisa o dhan isu soo baxaan mudaharaad.
Reer baad kusoo dhaweeyaan.
Reerka Faysal uu markaasi u cawday, bal marka la dooranaya ha u soo baxaan.
Ha ho yimaadaan.
Ha, intaas uma soo baxayso. Laakiin haddii la yidhaha Faysal waa la dilaa, waa la xidhaya, reerku way soo baxayaan.
Waa la isugu imanaya meesha.
Marka qabyaaladii baa ka xoog weyn dimuqraadiyaddii.
Dimuqraadiyaddii.
Kiiskaas halkaa ma yahay? Halkaasuu ku damay. Waaya, war bal ninkaan reerka Faysal ahayn ama reer kale ahayn, Muuse Biixiyo ee reeraha kale ama isaga miyaad xidhaysaa markaa, mise isna reerkiisii baad odhanaysaa la xidhiidh?
Lala xidhiidho.
Ha, waa in Somaliland la weydiiyo.
Ha, ma reer baa mise waa
Ma reer baynu isticmaalayna mise dimuqraadiyad baynu isticmaalayna?
Labadaa midan kusoo go'a.
Haddii Faysal guddoomiyahan imika nin reer Boorama ahaan lahaa, cidima wax moogta la xidhi lahaa.
Jeel baadi lahaa.
Laakiin reerkan qura ee iyagu marna odhanaya waxaan isku xukumaynaa dimuqraadiyad oo Somaliland baa layna idhaha kulligeen, marna odhanaya reer qabyaaladeed baynu isku xukumaynaa, iyana waxay u baahan tahay in la kala oo adduunyada markaa loo sheego.
La kala gareeyo. Saas wey.
Labada dhinacba way fiican tahay tii lagu xukmi lahaaba, laakiin mid in la go'aansado oo aan la isdhex wadin.
Bay fiican.
Maxamuud Xaashi oo ahaa wasiirkii hore ee madaxtooyada ee xilligii Siilaanyo, waa kii dhawaan sheegay inuu doonayo inuu qabto xukunka In guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo haatan madaxweynuhu haysto.
Xukunka. Waa saas.
Dee waa han fiican, xaq buu u leeyahay inankaasi. Horena madax buu usoo ahaa.
Ha, saas.
Xisbigan Kulmiyena uu ka tirsanyay golaha dhexe. Waayahay, inkastoo tartan iminka aanu jirin oo golihii dhexe aanu odhan tartan loo tartamo, iminka London buu hadal ka jeediye, wuxuu yidhi madaxweyne Muuse Biixi iskuma hayn karo, sharcina waa inuu isku hayo laba jago, madaxweynenimadii iyo tii guddoomiyenimada.
Muuse Biixi. Labadaas.
Waayo buu yidhi, guddoomiyihii hore, madaxweynihii hore Somaliland Silaanyo 3 bilood oo qura ku dhiibay, laakiin ninkan wuu dhiibi laayay, xilligiisina wuu dhammaaday.
Ha, waqtigiisii. Waa ku daayey.
Waa ku daayay. Marka Maxamuud Xaashi kama eegaya dhinacii dimuqraadiyadda iyo nidaamka adduunyada u shaqaysa wuxuu ka eegayaa lafti xaggii qabyaaladii oo wuxuu leeyahay berigii dhoweyd sidaan kugu dhibnay baa qabyaalad ahayd oo Siilaanyo adeerkaya ayaa isagoo guddoomiyihii ah xisbiga ayuu adiga kuu dhiibay.
Ku dhiibay.
Adigana waxaan xaq kugu leenahay sida labadan reer ay ku wada hadleen berigii in annagaad noo dhibtid, inaad sii haystid maaha.
Inaad noo dhiibtid.
Marka dhinacii dimuqraadiyaddii dadkii ha loo soo bandhigo, ha loo tartamo, iyana meeshii dadki reerkii kuma jirto.
Waa dhab. Waa ku jira. Waa wali.
Goormaa Somaliland u tallaabsan karaysaa inay 102 reer oo beelaha meesha wada dega oo dhana inay ka qayb galaan hogaanada horumarka, haddii Ilaahay kuu reeyahay hormuud inay noqdaan, inay horumar soo hooyaan, inay afkaartooda ka dhiibtaan Somaliland?
Waa dhibaato.
Ma beesha dhexe unbaa wada hadlaysa 30 sannadood? Ma beesha dhexe unbaa isdilaysa 30 sannadood? De wixii waxaa loo baahan yahay in caqliga uu shaqeeyo.
Wixiisu shaqeeyaan.
In wixiisu shaqeeyaan. Halkan imika waxaad moodaa inaanu caqli shaqayn karayn.
Ma shaqeyn karo.
Ha, marka waxa wanaagsan in siidhiga ay ku dhuftaan Somaliland yidhahdaan, warniyo waxaan waan ku daala dimuqraadiyaddan iyo Maraykankan iyo Ingiriiska waxay sheegayaan ma bisline, qabyaaladda aynu ku dhaqanno.
Aan ku dhaqanno baash.
Marka sidii odayaashii reer miyiga beri hore ahaan jireen ayuunbaa dee saf la soo geli lahaa, reer hebelna halka tagaan, reer hebelna tagaan, hebel hebel waxaa lagu xukumay sharciga qabaliga ah ee qodobkiisu intaa yahay ee caankanu yahay. Intaasaa ka taagan oon odhan lahaa Somaliland iyadana. Puntland baan kusoo gabagabeynayaa oo aan doonaya dadka inaan fahamsiiyo nidaam halis ku ah oo in dhaweydba kusoo kobcayay. Waa koox la yidhaahdo Aranjan oo aynu dhowr jeer ka hadalnay oo dhismaheedii iminka iyagii uu khilaaf ka taagan yahay.
Saas.
Aranjan horeen u sheegno, waxaa aasaasay nin la yidhahdo, Ilaahay ha u naxariisto ninka, Cali Maxamed Cabdiraxmaan Cali Hayaan baa la odhan jiray. Waa aasaasihii.
Asaasi wey.
Dabeetana Faroole ayaa hawshii La wareegay.
la wareegay.
Waxay la wareegeen xilligaa Faroole halbowlayaashii dhaqaalaha. Dadkaasi dad wax bartay ma ahayn.
Ha, zero.
Aranjantu waxay ahayn dad aan waxba baran oo aqoon lahayn marka xaqiiqda laga hadlo. Heer wasiir may lahayn. Nin wasiira oo la yidhahdo Aranjan Muu jirin.
ma jirto.
Waayahay, wasiir ku-xigeen waxaa ugu dhowaa nin arrimaha gudaha xilligii Ilkajiir iyo Faroole ay joogeen, Cali Yuusuf Cali Xoosh baa la yidhahdaa.
Cali Xoosh.
Waa xildhibaan federaalka imika ah.
Federaalka la geeyey.
Aqalka hoose ayuu imika jooga. Kaasaa ugu dhadhawaayo wasiirka arrimaha guduhu soo noqday.
Waa saas.
Inta kale waxay ahaayeen kulligood agaasimayaal.
Agaasimayaal.
Oo aqoon baa jira. Waa laga soo gudbay xilligii Faroole.
agaasimayaasha
Deni ayaa yimi. Aranjan ayaa shirar galay. Wadanka dhan aynu leenahay, dowladda Puntland iyo maamulka Puntland ayaa isu yimi. Waxay ka fikireen iyaynu ku shaqaysan karnaa. Miyaad garanaysaa aynu ku shaqaysan karnaa? Madaxweyne aynu ku shaqaysan karno Haddaynu Aranjan aynu doorano.
Hanu raadsan.
Ninkii lagu shaqaysan lahaa ayaa la barbaarayay. Waayo dad ninka lagu shaqaysanaya. Ninka la yidhaahdo Maxamed Warsame Faarax Shido oo iminka guddoomiye u ah Garab ka mida Arajan, wuxuu yidhi isagu ninkan ku shaqaysan karaa waxaa la yidhahdaa Siciid Cabdilaahi Deni.
Arajanka. Siciid Cabdilaahi Deni.
35 sannadood ayaan aqaanaa buu yidhi. Waxaan ka soo wada shaqaynay shirkadihii Tawfiiq iyo Alnajax.
Tawfiiq. Alnajax.
Waa nin baariya oo ina maqlaya, wiil wanaagsana waan ku shaqaysan karayno. Waa ninka la yidhahdo hadda Shido. Ninka la yidhaahdo Farole isagu wuxuu la yimid Faarax Alshire oo wasiirka maaliyadda maruu ahaan jiray oo Australia ay wada joogi jireen.
Faarax Alshirli.
Wiilkaasaa baariya buu yidhi.
Baariya, haye.
Ninkaasuu isna soo qabanqaabiyey. Xilligaa Faroole wuxuu watay oo Aranjantiisa ahayd wasiirka maaliyadda Faarax Alshire, wiilkiis oo Maxamed Faroole la yidhahdo, nin la yidhahdo Cabdi Mahdi Abshir Cusmaan oo campaigner u ahaa
Faroole.
Faroole ayuu isaguna wuxuu doonayay inuu noqdo in kooxdiisa ka mid ahaa.
Waa saas.
Waayahay, Maxamed Shido ninka la yidhahdo ayaa campaigner wuxuu ahaa isaguna ama campaign manager wuxuu ahaa Deni.
Deni.
Deni buu soo dhisay. Waxaa la socday Cali Yuusuf Xoosh oo xildhibaanka aqalka hoose ah, Xasan Shire Cabdi Abgaal oo wasiirka Maaliyadda isaguna ah.
Maaliyadda.
Waxaa isaguna ku jiray Cabdicasiis Cilmi Koor, agaasimaha guud ee deegaanka iyo beeraha, Axmed Caydiid Cismaan, safiir ku-xigeenka wadanka Cumaan ee Soomaaliya.
Cumaan.
Weligaa ma maqashay safiir?
May.
Haadhe. Safiir soo maqashay? Qusulna soomaad maqal? Weligaa mayd maqashay safiir ku-xigeen?
Ma jirto adduunka.
Waa tan Tanaa cusub. Safiir ku-xigeenka wadanka Cumaan, agaasime ku-xigeenkii madaxtooyada Puntland xilligii Faroole ayuu ahaa ninkaasi. Waayahay. Haddaba khilaafka Aranjan waa maxay? Khilaafka Aranjan waxa weeye dowladda Deni Nugaal meesha la yidhaahdo laba wasiir baa dowladda loogu qondeeyey.
Lagu qondeeyey.
Mid Maxamed Faroole oo aabihii watay baa ayuu Faroole la yimi. Oo wuxuu yihi wiilkayga sii. Shidana wuxuu watay Xasan Shire Abgaal oo maaliyadda ah iyo Axmed Caydiid. Marka ninka Abgaal la yidhaahdo ayaa la siiyey maaliyaddii oo waxaa la yeelay ninka la yidhaahdo maxaa Shido. Tiisi baa la qaatay. Faroole waxaa isagana la siiyey labadii waxa la doonaya la qanciye, wiilkiisii lama siine, Cawil Sheekh Xaamid oo imika ah wasiirka cadaaladda.
Wasiirka cadaaladda, haye.
Marka meel nafle lama geyn. Ninkii Faroole watay wiilkiisiina waa la diiday.
Waa saas.
Waxay walaalyihiin ninkaa nin adigu waa xidid.
Waa xidid, ha.
Waayahay. Waxaynu agaasimayaasha dhammaantood imika xilligan jooga ee Deni kulligood, Yaasino, waa wada Aranjan.
Arjan.
Haddaynu qaar soo qaadano, wasaaradda maaliyadda waa Aranjan gebigeedba.
Kulli waa Arjan.
Kulli waa Aranjan. Wasiirku waa Aranjan. Xisaabiyaha guud waa Cumar Saalax Xamari weeye. Waa Aranjan.
Waa Arjan.
Xididna waxay yihiin ninka la yidhaahdo Shido.
Faroole. Shido, haye.
Waayahay. Waa xisaabiyaha guud. Agaasimaha guud Faysal baa la yidhahdaa, waa Aranjan. Agaasimaha guud ee dakhliga Abshir Maxamed Abshir, Shida adeer u ah.
Waa Aaranjaan number one. Waaye Faroole isagu wuxuu haystaa Cawil Sheekh Xaamid, Cabdisalaan Xasan Xirsi, gudoomiyaha gobolka Nugaal, Gujir baa la idhahaa, waa Aaranjaan.
Waa
Waa dhinaca Faroole. Axmed Muuse Axmed Bare, maayarka Garowe, isna waa Aaranjaan. Maxamed Faroole oo wiilkiisa, Cabdi Mahdi, madaxii maaliyadda, ayuu isaguna Aaranjaan.
Kulli waa Aaranjaan.
Waxaa ku jira wasiir ku-xigeenka xanaanada, Cabdiweli Xirsi Nuur. Labadan Aaranjaan imika kala baxay, khilaafku ka dhexeeyo, ayaa midna waa Aaranjaan oo qoladan Shido uu xukumo.
Shido
Qolada kalena waxaan u bixiyey geedka timirta.
Geedka timirta waa Farole.
Waa Faroole kooxdiisa. Labadii Aaranjaan bay ka dhex taagantay imika oo laba qaybood u kala qaybaxay. Laakiinse waxaa gacanta ku dhigay Deni ninka la yidhaahdo, qoladan Shido.
Shido ayaa qaadatay.
Ha, isagu markaa waa microphone ay ku hadlayaan Oo laysku haysto.
Laisku haystaa.
Xaggan Faroolena way kala go-een, xaggan kalena nimankana gacanta ku dhigay. Marka waa nimanka doonaya in ay wadanka gacanta ku dhigaan oo lacagta kaashta ee kasoo degaysa dekada Boosaaso ee Dubai keenayso iyo shirkadaha la iibinayo oo dhan inay hantideeda ay gacanta ku dhigaan.
Waa la kala go'ay. Ku dhigaan.
Barnaamijkeeni waxaan kusoo gabagabeynaya hal sawir oo runtii soo jiitay oo tartan dhinaca bidaarta ah.
Bidaarta, bismillah. Haye, Turkiga.
Ya.
Turkiga.
Adigu sawirkaa ilama ogid cidda ay noqon doonto, laakiin farsamayaqaanka ayaan ka codsanayaa adigoo maqan inuu saaro sawirkaas.
Sawirkaa keeno.
Si adiga iyo dadka daawanaya barnaamijku aada isku hal mar daawataan. Yaasiin, qosolkaagana aad ka dhigatid markaad sawirada aragtid dhinaca bidaarta tartankeeda. Barnaamijku markuu dhammaado kadib ee uu soo baxo ee aad daawatid ayaad qosolka noo soo diri doontaa. Intaasaa kusoo koobaya.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa anigoo Yaasiin Ducaal, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.